Kuuma calaacalin hadalladii aan ku yidhi inta loo jarjaray, haddaysan waxaan adigu aada ka soo shaqayn oo aadan group soo diyaarsan, inta loo jarjaray oo waxa weeye looga dhigay inaan anigu adiga kusoo doontay oon kuu calaacalayo, naftu i hayso oo aan saare ka samri waayo, nafsi isoo riday loo soo dhigay. Ani waxaan diidayaa dadka markay wax daawanayaan aan joogin oo dib ka daawan doona oo soo kacay. Waxaan ma oga moogtahay labada qof dhex maraysa oo caadiga u dhex maraysa. Wixii kale oo aan ka wada hadlayno oo dhanna waaba laga tegey. Inta la jarjaro waay qof dhan loo soo dhigaya isagoo aan waxaas dhihin.
Midda koowaad waxaa dhahday hadda adiga group soo diyaarsanin, ani second aan adiga kugu dhumiyo mahaay. Second waayaa, daqiiqad iska dhaaf, second ugu yaro, second aan adiga kugu lose garaya mahaay. Number one. Number two, sababtoo ah waxyaabaha kaleeta iiga muhiimsan oo nolosheeda aan qabsanayo. Number two, haddaa dhahdid malaayiinka qof oo Soomaaliya ka kooban oo i yaqaanaan aan wax u sharxaa, aan qancinaa, aan wax ka dhaadhicinaa, haddaa dhahdid adoo wax dhaadhicinaa ile kursigaas ku dhimanay, lafalafaana ku noqonay. Waa fahantaa malena? Inta jiiftay way jiiftay, inta soo jeeday way soo jeeday, in soo jeedayaa jirto oo laba qaab u kala fahmaysa dadka bini'aadanka. Yaa qancinaya, yaa iska dhaafay, yaa qancinaya, yaa iska dhaafay.
Hadda kadib markaan kula hadlayo, mar walba inaan dhexgeliyo muhiimaddan ka hadlayay.
Dhexgeli.
Jaradhe marka.
Maxaan diida ana oo dabada ahayn? Haddaa hadlin xataa iska aamusnaano, isfiirina xataa is okay waay. Hadalkaaga daarid inaan meelaha lagu wareejinin miisaan.
Mideeda kale inuu masayr
Waxaa igu xujeynaysta xataa miisaan haddi kadib.
Mideeda kale masayr iyo waxa weeye samir la'aan inuu adiga kaa muuqdo. Markaan soo galay maxaa aniga ii tusaysaa? Haddii Ilaahay kuu roon yahay, valentine, fiyoore, shukulaato naago.
Dada i weydiiyaan tusaya aliiska la isdeji, isdeji. Dadka misayroy waa loo jeedaa, isdeji abo.
Dumarku markay xanaaqsan yihiin, dhegeyso, dumarku markay xanaaqsan Horta dhegeysada waxaan kuu sheegayaa, dumarku markay xanaaqsan yihiin oo kharaarsan yihiin oo ay aada u kharaaraan, waxay sameeyaan wax allaaliya waxay samayn karaan.
Tartiib. Tartiib caga dhigo.
Hadda adigu markaan kuu soo galay dadkaan la hadlayaa, awal maa dadka tusti marka anugu kuu soo
Ani markaas leen soo galay, markaas le hadda leen soo galay, ani hadda leen soo galay, hadda leen soo galay. Aa soo galay, waa soo gashay, haye, waa soo qabatay, aa soo galay, aa soo qabatay. Waxaa lii weydii dadkaa tusay. Muxuu dhib oo kugu haya? Adaduu ku dhiboonin oo aad dhib aadan u arkin oo aad masiir ku haynin oo ani aa masiirsanaysaa sheegaysid, dadka inaan tuso dhibka oo kugu haya maxay tahay?
Dhibiguma hayo. Marka anugu kuu imid maxaa u tusaysaa?
Waa kay haddaba, yaa wax ka bedeli kara?
Maya, marka aniga kuu imid maxaa u tusaysaa?
Hadda waa kay, adima joogtido, waa kay.
Marka adiga keligaa ahayd.
Dulqaadaa ku fiirisid yeelano.
Yaa.
$15 dulqaadaa ku fiirisid yeelo. Hal san ka horaa £15 lagugu leeyahay. Dulqaadaa ku daawatid yeelo.
Ta suuqa tagtay oo aad adigu soo gadatay oo adigu naftaada usoo gatay.
Wuu, noocaasba ma ihi. Maanta oo soo kacay, maanta oo soo kacay meelba uma dhaqaaqin, anaaba xanuunsan.
Dhegeyso. Oo adigu naftaada usoo gatay.
Laakiin u taagnaato fadhigayga ay ugu imaadaan fadhigayga.
Hadda Amazon baa ka dalbatay.
Marka adiga ila socotaan aan samayn lahay.
Anigaba Amazon ka dalbatay.
Hadda fiiri, haddaan dalbanaayo marka adiga ila socotay aan ka dhisi lahay baash, ilaa adoo Canada joogo waa ku dhamaystira.
Walaal, dhegeyso.
Waa ii isug, isug Omaro, adoo Canada joogo aa inta ubax iigu keeni kartaa adoo oo Canada joogo. Delivery waa adduunka, wax walba waa la hormaray. Okay, hadda alaabtan aa hadda arkoosid delivery waay, waa lasoo delivery geliyay, laakiin ma ahan wax oo qofka oo intoo imaado oo keena ma ahan. Okay, adduunku wax walba taleefonaa lagu dhamaysan karaa, waa fahantaa maleyna. Marka adi ila socotay aan waxaan dhihi lahay intaan soo gadgataan dhihi lahay oo maara ii keenay, waa kuufaan lahay oo maara ii keenay. Adduunka in laisku deliver garayna waa la ogyahay, ma kuu keenin cid dhihi karta malaha. Waa fahantaa maleyna no? Haddaan iska dhisaayo oon dhahaayo ninaa wax ii keenay inta ani baxo qarashkayga soo galaayo, marka adi ii socotay aan kaa dhisi lahay, ani aan isla socon aan keensan lahaa, dhihi lahaa oo maara ii keenay, aan kugu kala dhisi lahay. Laakiin hadda awal nin reer baadiya ula socda, nin reer magaala ula socdaa, taasay kula duwan tahay, farqiga kaas waay. Ma aha waxaan isku keenay. Awal nin reer baadiya la socday, hadda nin reer magaala la socdaa.
Waay aad mar walba dhibaato miran u tahay maantay. Aniga iyo adiga waxaa isugu kay dambeysay almost dhowr bilood.
Haye.
6 bilood baa isugu kala dambeysay.
Eh.
Shalay baan isku soo noqonnay.
Eh.
Saaka maxaa 6 bilood ka bacdi Sheekh Cabdiraxmaan haddana u raadisay asagoo baadiye degan? Maxaa ku qoslaysa? Asagoo baadiye jooga fiideo waxaa arkay lagaa soo duubay oo aan daawanayay. Baadiye asagoo jooga, baadiye oo ka guuray magaalo oo baadiye salkeed tegey.
Ma masiiroya Omar masiir maayo, faraha ka qaada, ka masiir ma aha, okay, ma masiiroyo.
Maya, hadda waxaa la rabaa wax caqli gal ah oo isu waxyaabo waxaa jira moogtahay. Aniga waxyaabo waxaa jira aan isweydiiyey oo mararka qaar xataa aan ka shakiyo, maxaa wax walba saa isugu lamaaniyey?
Fiir.
6 bilood baa aniga adiga kala maqnayn. 6daa bilood Sheekh Cabdiraxmaan maada raadsan, dad baad afurisaa masaakiina, hawlo kalaan iska gashay.
Eh.
Waay aniga iyo adiga shalay markaan kuu idhi oo shalay haddee waxaan wada hadlaynay 3 saac miyaa mise 2 saac? Saake maxaa keenay Sheekh Cabdiraxmaan inaa iskashaan?
Fiiri, adi weli waa yaaban tahay, la yaabana bisa kugu dhigin, laakiin ani already waa ujeedaa. Ani adi markaanan isla hadleynin ama life isla soo qabsanaynin, Sheekh Cabdiraxmaan lama arko. Maalinkee Saare iyo Omar isku imaadaan lifekii oo bilaabo waay. Cabdiraxmaan asaa bilaabo lifeka, asaa soo galo. Ani inta mobiilkiisa u tago aan lifeka u shido, ma dhaho gal abo ee inta soo fadhiiso, asaa soo fadhiisto. Cabdiraxmaan waa wiil walaalkeyga, karaama u haya, asaa imaada, asaa soo fadhiisto, asaa Saare iyo Omar haddoo arko, asaa kusoo dhaartay labadeena.
Waxaa ku ballanteen baa
Saare iyo Omar waxa la inuusan jiraynin, asaa ballan kusoo qaaday.
Aniga waxaan ka shakiyey oo aan ka shakiyey adiga iyo Sheekh Cabdiraxmaan inay taagteen.
Adu waa shakisle, ani waa hubaa, waa ku taagnay, ada anagaa noo taagantahay. Ay meeshoo kaa tuura igala daran bo dareen waxaad dareemaysid, meeshoo kaa gamay aa igala daran. Ani iyo Sheekh Cabdiraxmaan waa ku taagnay, aa ku taagnay, maxaa kaa taagaynaa? Haddaa ku taagaya ani naagina usuuran leed maamaleysaa, xeriga qoorta kaaga xiran lahay waa iyo gurguuran lahayd sida eygii oo kale inta aan ku wadwadan lahay. Haddaanba qarash bixinayo adiga, aanba sixir kuu quuraayo, aanba lacag aniga aan leeyahay oo waalidkayga u sadaqaysan kara intaan baxo, haddaanba nin intaan ku taaga aan rabo toosan ay aga dhigana, xerig inta qoorta ugu xiro aan leeyahay gurguuro, carabkana banaanka dheh. Waqtigu hadlaayna saaro bis oo ku hadla, hadal kale ma hadlayo. Biyo inta baaqul ugu shubaa udhigaan dhihi lahay meeshaas kacab, cuntadana baaquliya ugu shubi lahay. Every day anoo ii xirnaan lahay ninkaas, ay ani ii xirnoo noqon lahay haddaan batan aan bixinayo. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan ma sheegi kari, laakiin aan nafteeda waa kuu jawaaba. Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan allahu aclam. Laakiin Cabdiraxmaan markuu aniga adina arko life oo soo galaa, waa soo laabtaa. Anigana wiil walaalkeyga waaye, meelaan ku goyn kara ma lahan. Wiil aa saaxiibanaha waay, walaalaha madaxaas korkiisa isaaray, respect oo haya. Haddaa arko waa iskala sheekeysana, waa iskala soo qabsana, waa jeclaa inaan la kaftamo. Maxaa sameyna? Haddoo hore wax iiga soo dumiyey ma ka hari kari, still waa jeclaha inaan la kaftamo, inaan la baashaalo. Laakiin waxaa maskaxda gashataa maalinkaa ku sixiraa, ani maalina silsilad qoorta kaa gashanaya waa sun.
Maya dee waxaa jira moogtahay isweydiin u baahan oo qofka biniaadamka uu ka shakiyi kara moogta. Marka aniga adiga kuu imaado Sheekh Cabdiraxmaan oo baadiye salkeeda degan, baadiyahana qofku hadduu aado waxbuu soo samaynayaa.
Sixirkaa cusboonaysiinaa. Baadiyaa laysoo cusboonaysiiyaa, qarash ha kugu socdo ogow. Allah abo macaano, ilaahu nacafi. Maxaa dareemaysaa hadda? Intay ka taaganta, intay kaa taagna aad dareemaysaa? Waa soo cusboonaysiina, update aa lagu soo sameeyaa. Haddaa kuu dhammaystirane, geel dhintay aa afka u gelin, waana lagu duugay.
Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari.
Geela caanaha laga lis ilaa oo ka dhintay, marka nafta ka baxdana afkiisa u gelin, waa la duugay. Shaxda waa kay.
Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq.
Walaa cuudu birabbi lfalaq.
Waa itaagteen kuyi anoo ku taagay maa naag dhileed. Wallaahi adiga haddaan ku arki lahaa baastada kalaan kuu cuni lahaa inaa naag dhileed maa malaysaa? Barkii intaa ku dul seexatid adoo dhareeraayo naag intaa usuuran leed maa malaysaa? 7 maalin inaa ii qaban leed maa umalaysaa? Hadda aan ku sixir lahaa adi anaa ii gadnaan leed, lacagteeda kugu gadan lahaa, lacagtan wadaadka siinaya waa ku adaa kugu gadan lahaa intaan ila joogi leed qolfofoof iyo istakiinka ah.
Intee kula joogi lahaa?
Inta.
Jasiiraddan waxaad ku xirxiran tahay oo cilaajka lagu
Jiirda aan ku xirxirnahay ay ula xirxirnaan lahayd, weliba meeshaasa seexan lahayd.
Halkaasaa beriis iu keeni lahayd.
Ba beris markaa halkan kuu keenaya maxaa animaa ku dhalo ku iloobay? Waa isla geli lahayn jikada, waa iskula noolnahay gurigaan, nin walba naftiis nebiyo ummadiis waa isla gelina, isla qabanayna, isla dhaqayna, isla karinayna, waa isla cunaynaa, waa tacaawan, waa Allah. Ani keligay wax ma qaban lahayn, waa isla qaban lahayn.
Sheekh Cabdiraxmaan 6 bilood xagee buu ku maqnaa?
Sheekh Cabdiraxmaan ada haddaa maqanta murtaax waaye, nafta waa u degan tahay.
Weliba asagoo khadku ka xun yahay oo leh saa inta u dhaqdhaqaaqo guri ku tusaya, halkaa ma ujeedaa? Ha waab wuxuu ka dhistay.
Waabkaasa ada dartaada u seexanayo habeen iyo maalin soo cusboonaysiiyele. Ada haddaa maqan tahay laabta u degan tahay, murtaax waaye. Marba haddaa dhuq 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 adoo meelahan ka dhehes la arku waa soo cusboonaysiinina. Hadda waa kala fireynay, 2 maalin noo qabo, 2 maalin koo labo maalin waa kala boodana, 2 maalin waa isdagaalinaa ani.
Wallahi inaana kala firaynayn. Yakhrud iyo biyasir walaa tacsir cawnaka.
Ay ada arkays, 2 maalin waa isdagaalinaa ani ada, 2 maalin noo qabo, 2 maalin, 2 maalin waa kala faniinaynaa.
Waxaa Waxa aa sheegaysid aday kugu noqonayaan.
Waa kala faniinaynaa, 2 maalin bis noo qabo.
Balaha ku raadsato, falantaynkaaga wado, waxaaga wado, hawshaada wado.
Isdeji aa lagaa dareemin Omar, isdeji.
Isdeji, isdeji maaha. Waxaaga wado, balaayadaada wado, hoog iyo ba'aaga wado,
Isdeji.